بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka bilaabaynaa caaway oo sabti ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta inoo daayo, taariikhduna ay tahay 8-da bisha 12aad, 8-da bisha 12aad. Waxaan bilaabaynaa 2023. Waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi min atakbiiri ila tasliim kaannaka taraaha. Waa kitaab runtii cajiib ah wey, aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Kitaabka waxaa alifay oo iska leh Moxamed Naasiruddiin, yacni sheekha loo yaqaano Imaam Alalbani raximahullah, waa sheekh macnaha mucaasir ah weeyaan. Kitaabkan wuxuu ka hadli doonaa sidii nebigu u tukan jiray calayhi salaatu wassalaam, min atakbiiri laga bilaabo ila tasliim, laga soo bilaabo takbiirta lagu geeyo tasliimta lagu geeyo. Soo ma jeedaan? In sha Allah. Marka waxaan dadka aan leeyahay oo ku boorinayaa, war salaadda waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu horreeya qofka aakhiro laga xisaabinayo. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, idaa salaxa salaatuhu salaxa saa'iru camalihi, wa idaa fasada salaatuhu fasada saa'iru camalihi. Waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yihi isagoo muslim ah hadduu dhinto, waxa ugu horreeya aakhiro la weydiinayo waa salaadda. Hadday salaadiisii u saxnayd, u hagaagsanaatay, soo ma jeedid, camalkii oo dhan waa u hagaagaya kale, camalkii kale oo dhan waa u hagaagaya. Hadday salaadiisii ka xumaatana, camalkii oo kale o dhan xataa hadday wanaagsan yihin waa ka xumaanayaan. Salaadaasaa xukunto weeyaan. Soo ma jeedid? Xadiis kale nabigeennu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha waxaa imaan doona dad 60 sano soo tukanayey ama 50 sano ama 40 sano tukanayey oo hal salaad oo ka midana aan laga aqbalin buu nabigu alayh salatu wasalaam. Hal salaad oo ka midana aan laga aqbalin. Markii nabiga la weydiiyey, rasuulkii Allow, maxay ku dhacday markii la yidhi, nabigu wuxuu yidhi qofkaasi ama rukuucdii uu khaldayey ama sujuuddii uu khaldayey, ama rukuucdii ayuu khaldayey ama sujuuddii uu khaldayey nabigu sal ly slam. Soo ma jedid? Idan marka salaaddu waxay u baahan tahay barasho. Salaaddu waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay iyo cilmi, laakiin bawsi salaad laguma barto. Waa inaad ogaataan weeye. Qofkii sidaa aaminsanna oo sidaa ku qanacsanna, waxaan u sheegaynaa salaadda uu tukanayo inaysan waxba anfacaynin, waa inuu ogaado weeye. Sheekhu muqadamo dheer buu bixiyey, waxba muqadamada dib ugu noqon mayno, ardayda maadaama ibtidaa isaga badan yihiin. Wuxuu ka soo hadlay a'immada waaweyn, afarta imaam: Imaamu Xaniifa uu ugu weyn yahay, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Waa afarta madhab oo maanta caalamulislaami ay u intisaab sheegtaan, ay ku xihan yihiin weeyaan. Soo ma jeedid? Marka imaam kasta oo a'immadaa ka mid ah wuxuu ku qorayaa muqadamadiisa, wuxuu ku qorayaa, markaynu soo koobno, aqwaasha aan qoro, wixii aad aragtaan oo salaada ka mid ama acmaasha ka mid ah oo sunnada aan ku khilaafo ama qur'aanka Ilaahay aan ku khilaafo, ha raacinina qowlkayga ee sunnada raacu leeyahay. Kitaabkan hadda aan ka hadlayno kulligood axaadiis buu salka ku hayaa. Haddaad aragtaan buu leeyahay qowlkayga oo waafaqay qur'aanka ama xadiiska, raaca. Imaam kasta, Imaamu Shaafici baa leh, Imaamu Axmed ibn Xambal baa leh, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa, mid walba saasuu qoraya. Hadduu laakiin sunnada khilaafo, qowlkayga ha raacin ee sunnada raac buu leeyahay. Maxaa yeelay macsuumiin ma ahayn ayagu macsuum ma ahayn. Yacni Marna wuu asiibayaa, marna wuu gafayaa, soo maha? Marna wuu asiibayaa, marna wuu gafayaa. Asagii baa saa kule weeyaan. Dadka marka waxaa jira, dad waxaa jira markaad xadiis u soo qabato wuxuu ku odhanayaa anigu madhabkaasaan ku dheganahay, madhabkaasaan qalladanaya buu ku leeyahay. Madhabka aad qalladanaysa iyo xadiisku hadday iskhilaafaan kee la raacaya? Yaa la qaadanayaa? Xadiiskaa la raacaya. Maxaa yeele xadiisku waa qowlkii nabiga weye sal alla ly slam. Madhabkuna waa nin caalim ah oo sheekha oo mujtahid ah ayaa qoray. Sheekhaasina meel kale kalama imaane, isaga laftigiisu wuu dadaalay oo kitaabka iyo sunnadu ka soo raacay, ka soo qaaday. Wixii marka kitaabka iyo sunnadu ka soo istimbaaday meelaha qaarkood khalal baa geli karaa oo wuu gafi karaa, soo maaha? Haddii adiga Ilaahay ku tusiyo meel isaga uu gafay, laakiin adigu aad aragto in xadiiskii uu khilaafayo, xadiiska raaco, qaado weeyaan. Macnuhu saa wey. War gabdhaha aamusa, maxaa jira gabdhaha? Aamusa, war aamusa. Sheekhu marka intaa kadib wuxuu ka bilaabayaa darsigu, wuxuu ka bilaabanayaa istiqbaalu lkacba. Istiqbaalu lkacba waxaa la soo baxdaan beyjka 66aad wey, beyjka 66aad. Waxa uu leeyahay marka sheekhu, waa cidda kitaabka nusqadeeda haysta weeyaan ka hadlaya. Istiqbaalu kacba waa meesha salaada laga bilaabo weeyaan, bacda dahaara, bacda hore ilmaha sheekeynaya gabdhaha ka dhex saara, masaajid ka saara gabadh yar, maxaa jira? Istiqbaalu kacba ayuu ka bilaabaya kitaabku insha Allah haddii ilaahdo. Marka insha Allahu halkaasuu ka bilaabanayaa kitaabku. Wax dahaaraa kama hadlaya, dahaaradii iyo weesadii iyo kama hadlaya kitaabku. Kitaabku wuxuu ka bilaabayaa min altakbiir ila atasliim, yacni laga bilaabo salaada meesha laga xirto waa istiqbaalu lqibla iyo takbiirta, soo maaha? Halkaasuu ka bilaabaya insha Allahu tacaala. Istiqbaalu lkacbati, kacbada in la qaabilo waa shardu min shuruudi salaa weeyaan, sida raajixa fuqahaa ulculamaa, macna saasay rajaxayaan wey. Jamhuurkuna saasay qabaan. Culamada qaar waxaa jira odhanaya waa farad markii aayadda qur-aanka ay raacaan, ila qiblada in la qaabilo waa waajib weeyaan. Waaya, bismi illah. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama ila asalaati, markuu salaada u kaco, markuu salaada u istaago, salaadda xaggeeda aado. Salaadda xaggee ka bilaabataa? Dahaaraday ka bilaabataa salaad ka bilaabataa, inuu qofka dharkiisu u daahir yahay, jirkiisu u daahir yahay, kadib uu soo weysaysto. Markuu soo weysaysto kadib markaa salaadda uu istaago weeyaan. Qur'aankuna saasuu bilaabay weeyaan. Idaa qaama, markuu u kaco nabigu sala allahu alay wasalama, ila salaati, salaadda markuu u soo istaago, istaqbala alkacbata, kacbada ayuu qaabilayay, fi lfardi, salaadaha faralkaa dhexdooda, iyo wanafli, iyo salaadaha sunnaha dhexdooda. Wa amara, nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam, bidaalika, arrinkaas ayuu amray. Faqaala, wuxuuna ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama lilmusii, kii xumeeyey, salaatahu, salaadiisana saasuu amray. Ninkii salaadiisa xumeeyey, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraaye, xadiidkaasna meelo badan baynu ugu tegi doonnaa kitaabka intaynu ku jirno haddii ilaahno. Maalin maalmaha ka mida nabiga asagoo masaajidka dhex fadhiya ayaa waxaa soo galay nin. Masaajidku soo galay, salaad buu galay ninkii. Salaaddii markuu tukaday oo salaaddii dhammeeyey ayuu nabiga u yimid sal ly slam. Fasallama nabiya, nabigu salaamay. Nabigu sal ly slam salaantii wuu ka radiyey. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Hadalkii markuu nabigu salaantii uu ka qaaday, hadalkii ugu horreey uu ku yimi muxuu ahaa? Salli fa innaka lam tusalli. Warniyow tuko, salaad ma aadan tukane, tuko buu nabigu, salaad ma aadan tukan. Wixii maanta loo tukanaya aawey? Salaad ma ahan wey. Ninkii wuu noqday, wuu tukaday, haddana wuu soo laabtay, nebiguu salaamay. Nebigu salaantii wuu ka radiyey.
Haddana wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukani, tuko. Haddana mar saddexaad buu noqday, wuu soo tukaday. Markaasuu nabigu u yimi, waa salaamay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, salaantii buu ka radiyey, wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, tuko, ma aadan tukane, yacni salaada tuko, ma aadan tukane. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wallaahi sidaas si ka fiican oo aan u garanayo ma jiraan, ee ibar, facallimnii, ibar buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati, idaa markii qumta aad u kacdo, u istaagto, ila salaati, salaadda markaad u kacdo, fa asbiqi ilwuduu'a, weesada hagaaji, horta weesada iska dhammaystir bi nabi sal ly slam. Ilay salaaddu waxay ka bilaabanaysaa dahaarada, weesada. Aayadda qur'aanka ahayd maxay? Suurat lmaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, maxaa ku xigay? Faqsiluu wujuuhakum, soo ahayn? Markaa salaadda u kacdaan wejiga dhaqa, meelaha faraa'idda bay ka mid tahay. Marka nabigu wuxuu yihi sal lla ly slam: horta weesada iska hagaaji marka hore, soo ma jedid? Uma markaad hagaajisid weesada kadibna, nabigu wuxuu ku yihi sal lla ly slama: macnaha istaqbal ilqibla, qiblada qaabil, qiblada waa inaad qaabishaa. Fakabir, kadibna kibaaro oo takbiirta la imow. Salaaddu waxay ka bilaabanaysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, waa inaad bay halkaas bilaabanaysaa, iyo niyad inaad ku bilowdid. Salaadda markaad istaagto waa inaad qiblada qaabishaa, qibladaa horraysa. Markaad qiblada qaabishana, haddaad mufrad, macnaha aad munfarid tahay, keligii aad tahay, waxaa odhanaysaa adoo niyaddii soo xaadirinaya salaaddaad tukanaysid, waxa ay tahay niyaddaada ku xaadirinaya, waa inaad tidhaahdaa, gacmahana kor u qaadaya, calaacalahana qiblada u jeedinaya, waa u tegi doonaaye, ba waxaa odhanaysaa Allaahu akbar, baa odhanaysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar. Kaabka waa inaad soo saadhaa, soo ma jeedid? Yacni sidaasuu Nabi sal ly slam ku xira buu yidhi. Xadiidkaa wuxuu ku yaallaa xadiidkii Abi Hureyra wey, waa xadiis macruuf weeyaan. Bukhaari iyo Muslimba waa ku yaallaa, Bukhaari iyo Muslimba wuu ku yaallaa weeyaan. Waaya, wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, wa kaana nebigu wuxuu ahaa, muxuu kaa binaa ku baxay u yar. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama axyaanan, mararka qaarkood, idaa markii waxaan leey, wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam fi safari dheh, safarka marka uu ku dhex jiro, uu safar yahay, yusallii, nebigu wuu tukanayey, annawaafila, salaadaha sunnada ah wuxuu ku tukanayey, calaa raaxilatihi, daabaddiisa dusheeda. Yacni nebigu hal buu lahaa, hal buu raaci jiray, hashiisa korkeeda ayuu ku tukanayey. Wa yuutiru, wuuna witrinayey, calayhaa, hashaa korkeeda ayuu witirka ku tukanayey, xaysu meeshii tawajahad, xaysu meel alla meeshii tawajahad ay ula jihaysato, ay la aado, soo ma jeedid? Bihi isaga sharqan bari iyo wa qarban galbeed. Sharqan waa dhinaca qoraxdu ka soo baxday wixii kaa xiga layaha sharqi, waana bari weeyaan. Qarban markii laga hadlayana waa dhinaca qoraxdu u dhacdo wixii kaa xiga, waana galbeed weeyaan. Nabigu sal alla alay wasalama salaadaha sunnaha ah markuu musaafir yahay wuxuu ku tukan jiray daabadda dusheeda, hashiisa. Salaadaha marka ma salaadaha rawaatibta abaa mase waa sunanka mudlaqa ah weeyaan? Sida raajixa waa sunnaha mudlaqa weeye. Sunnaha raatibta waa sunnaha salaada la socdo weeye, salaadaha la socdo weeyaan, sunnaha salaadaha la socdo weeyaan, soo ma jeedin? Sidaa daraaddeed markaa sunnaha salaada la socda axaadiis kala caddaynaya, waxayna macnaha ka mid waxyaalaha ay ku caddaynayaan waxaa ka mid ah qofku markuu musaafir yahay salaadihii faralka ahaabaa waxaa la amray inuu gaabiyo, soo maaha? Duhurkii buu afarta ragcaad wuxuu ka dhigaya laba ragco ka dhigaya. Marka sunnihii ka warran, dee sunnihii waaba ka dhacaya markaa wey, waxa weeyaan lama imaanayo inuusan tukan ba xataa sunnaha oo fiican uusan la imaan mar hadduu musaafir yahay iyo markuu mariid yahay, xanuunsan yahay. Iyo Waana loo qoraya ajarkoodii sida nabigeena ka sugan alayh salatu wasalaam. Marka sunnahan waa sunnihii iska mudlaqa aha wey. Qofka asagoo daabadiisa saaran buu wuxuu ka dhiganayaa, yacni sunnihii qibladu qaabilaya, kadibna meeshay daabadu la aado ayuu aadaya weeyaan. Koonfur ha aado, waqooyi ha aado, galbeed ha aado, bari, meesha dunta ha aado weeyaan. Soo ma jedin? Witrkuna waa halka ragco oo la tukado min salaati alcishaa'i ilaa duluuci alfajr inta udhexaysa, waa halka ragco weeyaan. Nabiguna kama tegi jirin sala allah alay wasalama, waana sunno mu'akada sida raajixa ee jamhuurulculamaa ay qabaan weeyaan. Marka wuxuu yidhi kaana nabigu wuxuu aha sal alla alay slam fi safari, safarka dhexdiisa wuxuu ahaa yusallii, nabigu wuu tukanayey annawaafila, salaadaha sunnaha, calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeda ku tukanayey, wa yuutiru, wuuna witrinayey, calayha, korkeeda ku witrinayey, xaysu meeshii tawajahad ay ula jihaysato bihi isaga sharqan qorax ka soo bax iyo waqarban qorax u dhac. Xadiidkaasna waxaa soo saaray isagana, yacni waxaa xadiidka asagana warinaya waxa way Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray weeyaan, isna waa saxiix weeyaan. Wa fii dalika kaas nazala, wa fii dalika kaas ayaa nazala waxaa ku soo degay qowluhu tacala, ilahay qowlkiisa ayuu macnaha weeye, qowlka Ilaahay baa caddaynaya oo daliil u ah. Fa aynamaa, meel kastoo tuwalluu aad u jeensataan, meel alle meesha u jeensataanba, fa hamma, meeshaas aad u jeensateen, wajhullaahi, ilahay wejigiisii wey. Meel alle meesha u jeensataan waa ilahay wejigiisii weyaan subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedid? Qofku markuu dayoobo oo kale iyo markuu sunno tukanayo oo musaafir yahay iyo waxaa loo baneeyey yacni meeshii markaa uu doonay inuu tukado weeyaan. Markuu dayeysan yahay uu qiblada garan waayo, meeshuu is yidhaha qiblada way kaa jirdhaa ayuu u tukanaya weeyaan. Waa u tuki doonaa insha Allah. Waa yahay, soo ma jeedi? Sidaasna imaam Muslim baa saxiixiis ku warinaya, imaamu Tirmidina waa warinaya weyaan. Wa kaana axyaanan, wa kaana nebigu wuxuu ah axyaanan mararka qaar, idaa markii nebigu araada uu doono an yatadawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi, hashiisa korkeeda inuu ku sunnaysto markuu doonayo, istaqbala nebigu wuu qaabilaya biha, hasha wuxuu la qaabilayey alqiblata, qiblada, fakabara, wuuna kibaaranayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la qaabilayey yacni hasha qibladu la qaabilayey, fakabara, nabiguuna kibaaranayey. Uma kadibna sallaa, nebiguu tukanayey, xaysu meeshii wajahahu, meel alla meeshii uu la wajaho la aado rikaabuhu, yacni gaadiidkiisu meeshuu la wajaho ayuu nabigu u tukanayey sala allahu alayh wasalam. Soo ma jeed? Meel alla meeshii nabiga calayhi salatu wasalaam uu la aado gaadiidkiisu ya wahe see isugu olaan kan maa soo qaatan, kana maa soo qaatan. Meel alla meeshii nabiga sal alla alay wasalama waxa weeyaan uu la aado, yacni ayuu la wajahaya weeyaan. Meeshii macnaha gaadiidkiisu la aado ayuu nabigu wajahayay sala allah alay wasalam weeyaan. Waaya, wa kaana nabigu wuxuu ahaa yarkacu, nabigu waa rukuucay salaada marka uu daabadda korkeeda uu ku tukanayey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yarkacu, wuu rukuucayey, wayasjudu, wuuna sujuudayey, calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeda, iimaa'an, isagoo ishaaraya, ishaaro ahaan, isagoo fadhiya buu ishaarayey, bira'si, madaxuu ishaarayey madaxa, oo wayajcalu, wuxuu yeelayey, assujuuda, sujuudda wuxuu yeelayey, akhfada, mid ka hoosaysa, min arukuuci, rukuucda mid ka hoosaysa. Sujuudda wuxuu yeelayay mid rukuucda ka hoosaysa isagoo meeshiisa fadhiya masalan. Marka gaadiid kastoo aad saaran tahayna waa la mid weeyaan. Adoo gaadiidkaaga saaran, gaari ahaado ama diyaarad ha ahaado ama daabad ha ahaado, soo ma jeedid? Adoo gaadiidkaaga saaran ayaa salaaddii sunnaha qiblada marka hore qaabilaysaa, kadibna meesha u socotaa u jeesanaysaa weeyaan. Rukuucda marka waad ishaaraysaa, madaxa wax yar raalaadinaysaa, sujuuddana madaxa rukuucdii meel ka hoosaysaad geenaysaa weeyaan. Soo ma jeedid? Saasaa u tukanaysaa, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaamu Axmed baa musnadkiisa ka soo saaray fi saxiix musnad, waana saxiix weeyaan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa markii araada uu doono an yusalliya inuu tukado nebigu alfariidata, salaadihii faradka ahaa, nasala, nebigu waa degayey, hasha waa ka soo degayey, fastaqbala alqiblata, qibladuuna qaabilayey. Nabigu hasha wuu ka soo deganayey, qibladuuna qaabilayey weeyaan, qibladuu qaabilayey.
Sidaas baana waxa weeyaan ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Imaam Bukhaari iyo Imaam Axmed baana saas soo warinaya. Yacni marka salaadaha faralka la tukanaya, haddaan cabsi daran aysan jirinin, gaadiidka waa la joojinayaa, ama gaari ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, waa la muxuu ahaa markab ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, waa la istaajinayaa, kadibna waa la tukanaya weyaan salaada faralka. Soo ma jedin? Marka nabigu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi, kaana nabigu wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yusalliya alfariidata, salaadaha faralka inuu tukado, nasala, nebigu waa degayey, gaadiidka waa ka degayey, fastaqbala alqiblata, qibladuna qaabilayay nebigu sala allah alay slam, qibladu qaabilayay weyaan. Wa amaa fii salaati alkhawfi, amaa salaatulkhawfka, salaadii cabsida u saaxiibka weeye, argagaxay cabsida, cabsidii ashadiidi ee darnayd, cabsidii darnayd maxaa la samaynayaa? Faqad sanna, nebigu wuxuu jideeyey sala allah alay slam, markii qofku uu baqayo, liummatihi, ummaddiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, iyagoo lugaynaya. Rijaalan waxaa laga wadaa iyagoo soconaya weyaan, rag lagama wado. Yacni rijaalan iyagoo lugaynaya wey, iyo qiyaaman iyagoo ku taagan, calaa aqdaamihim, lugahooda iyagoo ku taagan, labadaba inay tukadaan. Aw amase rukbaanan, iyaga oo waxa weeyaan gaadiid saaran, iyagoo gaadiid saaranna inay tukadaan, intaba waa loo banneeyey. Mustaqbililqiblata, ayagoo qiblada qaabilsan, qiblada iyagoo qaabilsan inay tukadaan, aw gayri mustaqbiliiha, iyo iyagoo aan qiblada qaabilsanayn, qiblada iyagoo qaabilsan iyo iyagoo aan qiblada qaabilsanayn, intaba way tukan karaan. Laakiin maxaa shardi ah? Waa in uu qofkaasi baqayaa oo naftiisa u baqayaa weeyaan, cabsi daran ay jirtaa. Culimo markay ka hadlayaan masaladaas ay ka hadlayaan, fuqahada oo kaleeto, Imaamu Shaafici, aimo kale way keenaan. Masalan qof baa waxaa maradiiba waxa ka gaaray najaaso, tusaale ahaan maradii baa ka najaasowday, mare uu iskaga bedelana waa waaye, mare uu iskaga bedelana waa waaye, cawradiisiina waxa weeye ma muujin karo dee, mare uu iskaga bedelana waa waaye, biyo uu ku dhaqana ma haysto, maradii najaasadana see la yeelaya, see loo gelayaa? Salaaddii miyaa laga tegayaa, mase maradii najaasada ahayd baa lagu tukanayaa, mase maradii inta la iska bixiya qofka isagoo qaawan buu tukanayaa? Sida raajixa waxa weeye maradii iyadoo najaasa lagu tukanaya wey. Soo ma jeedi? Saas weeyaan fuqahadu halkaasi maraya wey. Marka qofka haddii ay cabsi ku dhacdo, salaaddii ma laga tegayaa? Qofkii asagoo macnaha waxa weeyaan jihaad ku jira, cadowgii ayuu la kulmay, cadowgii buu la kulmay, cadowgiina hadduu salaaddii galo madaxa laga goynaya. Soo ma jeedi? Qofkii madaxa laga goynaya, maxaa la samaynaya marka? Salaaddii ma laga tegaya marka? May, lagama tegayo, salaaddii waa la tukanaya. Laakiin see loo tukanaya? Waxaa loo tukanayaa qofkii asagoo lugaynaya buu tukanaya, asagoo gaadiid saaran buu tukanaya, asagoo qiblada u jeeduu tukanaya, asagoon qiblada u jeedin buu tukanaya, intaba waa u bannaantahay weeyaan. Saas wey. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, idaa markii ikhtaladuu ay isdheehaan dadkii ay isdhex galaan, casharka la socda, sheekada la joojiyo, markay isdhex galaan dadku oo maaragtay labadii dagaal la isdhex galo, fa innamaa uun huwa isagu waxa weeye altakbiiru, waa in lala yimaado takbiir lala yimaado weeye, iyo walishaaratu ishaaro, bira'si madaxa laga ishaarayo. Qofku mar hadduu jihaadka uu galo, qofku mar hadduu jihaadka uu galo, waxaa laga doonaya waxa weeye keliya inuu la yimaado takbiirna la yimaado, madaxana uu salaada ka ishaaro, wax kale lagama doonayo. Rukuuc baan laga rabin, sujuud baan laga rabin, atixiyaad baan laga, waxaasoo dhan waxa weeyaan waajib maaha weeyaan. Xadiidkaasna waxaa soo saaraya Imaamu Bayhaqi, wuxuuna ku soo saaraya bisanadi saxiixayn, isagoo markaa waxa weeyaan waafaqaya saxiixaynka weeyaan. Wa kaana nebigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalama yaquulu midkii yidhaahdaa, wuxuu odhan jiray nebigu: maa bayna almashriqi, qoraxdu dhanka ay ka soo baxdo inta u dhaxaysa, iyo walmaqribi, dhankay u dhacdo inta u dhaxaysa, qiblatun, qiblo weeye. Qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca inta u dhaxaysa Markii waxa weeyaan, soo ma jeedin, midigtana xagga qorax ka soo baxa la geeyo, bidixdana qorax udhaca la geeyo, waa xagga Madiine iyo Shaam baa laga hadlaya weyaan markii la joogo weyaan, iyo dhankeennaanba xaggeennaanba ila qiblada la qaabilaya. Dhul waxaa jira, dhul waxaa jira, maxaa jira, dhul waxaa jira qofku markuu qiblada qaabilayo dhanka midig ay marayso qorax ka soo qorax udhaca ay marayso, dhanka bidixna qorax ka soo baxa uu marayo. Soo ma ogid? Hadda ninka qiblada xaggaa ka jira dhinaca innaga qibladana kaga beegan, ninka ka shisheeya qiblada markuu qaabilaya xaggee u jeensanaya? Xaggeenu usoo jeensanaya, soo maaha? Ilaa qiblada xaggeena ka soo jidhaaya. Garabkiisii bidix wuxuu xigayaa dhanka qorax ka soo baxu xigaya, xalka innaga garabkeenna midig qorax ka soo baxa uu xigo, dhankiisii bidixna qorax u dhac u xigaya, xalka innaga qorax u dhaca dhankeenna garabkeenna bidix uu xigo. Soo ma jedin? Ila meesha la qaabilayo waa qorax, waxa weeye waa qiblo wey. Qibladuna waa meel yar weeye, waa qol yar weeyaan. Soo ma jeed? Qol yar weeye. Marka saas weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu yaquulu midkii yidhaahda: maa bayna almashriqi iyo waalmaqribi, inta usoo u dhaxaysa bari iyo galbeed, qiblatu qiblo weeye, waa qiblo weeye nabi sal ly slam. Xadiiskaasna Imaamu Tirmidi baa soo saaraya, sunan ku soo saaraya iyo Xaakim, waana saxiix weeyaan. Sheekha laftigiisa Irwaa Ulqaliil buu kusoo naqlinaya. Soo ma jeedin? Wa qaala Jaabir radi allahu canhu, saxaabiga Jaabir bnu Cabdillaahi la yidhahdo, radia allaahu canhu buu yidhi, laakiin radia allahu canhuma wey halkaa. Aabbihii saxaabi buu ahaa. Maxaa jira? Ya kitaabka caadi dhexda dhigo, isla fiirsan kitaabka. Maxaa kitaabka soo qaataan? Maxaa soo qaadan wadeen? Kan oo kale soo qaatay ciddii u baahan. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi radi allahu canhumaa, isaga iyo aabbihi ilahi raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi maca rasuulilah, rasuulka alle ayaan la jirnay, la soconnay, sala allahu caleyh wasalam, fii maysarat, socdaal. Maysara waa socdaal ama safar baan kula jirnay, aw siriya, ama waxaan ahayn ciidan baan ahayn. Siriya waa ciidanka dooxatada la yidhaahdo oo waxa weeyaan si maaragtay qarsoon loo diro weeyaan, aan la ogeyn siriya. Fa asaabanaa, waxaana asiibay, waxaa nagu dhacay haymun, yacni waxaana asiibay daruur ayaana haraysay weeyaan. Fataxaraynaa, waan dadaalnay, yacni qibladii baan weynay, meelay naga jidhaan weynay. Fataxaraynaa, waan dadaalnay oo waan dadaalnay. Wakhtalafnaa, waan iskhilaafnay. Kadibna markii aan dadaalnay, nin walba meel buu gacanta saaray. Nin yidhahda xaggay qiblada jidhaa, iyo nin yidhahda xaggay jidhaa, iyo nin yidhahda xaggay jidhaa. Waan iskhilaafnay macnaha. Mar haddii khilaaf dhacayna meeshii jamacaadka waa ka baxaya, soo maaha? Nin walba wuxuu aadaya meeshii asaga ay la tahay inay qibla ka jidho u tukanaya weeyaan. Wakhtalafnaa, waan iskhilaafnay, fi lqiblati, qiblada isku khilaafnay buu yidhi. Fasallaa, wuu tukaday, kullu rajulin, nin walba oo mina annaga naga mid ah, calaa xiddatin, goonni buu u tukaday buu yidhi, yacni isagoo keligii ah buu tukaday. Fa jacala, wuxuuna yeelay, axadunaa, axadkaya wuxuu sameeyey, yakhudu, inuu jeexayo, bayna yaday, hortiisii buu jeexay, linaclama, si aan u ogaanno, amkinatinaa, meelihii aan u tukannay. Markii waagu baryo si aan u ogaanno meelahaan u tukannay, si aan u ogaanno ayuu hortiisii jeexay. Soo ma jedin? Falamaa asbaxnaa, markaan waa beriisannay oo aan subaxaysannay, nadarnaahu, waanu fiirinnay, yacnii xariiqihii aan jeexnay baan eegnay. Fa idaa markaaba naxnu annagu waxaaba noo soo baxday sallaynaa, inaan u tukannay, calaa gayri alqibla, meel aan qiblada ahayn baan u tukannayba. Nin qiblada qaabilay naguma jirin, nin walba meel aan qibladii aysan jirin buu u tukaday buu yidhi. Waagiina waa beri, maxaan samaynaa markaa? Fadakarnaa, waxaan u sheegnay buu yidhi, daalika, arrinkaa, lilnabiyi, nabigaan u sheegnay sala allahu calayh wasalam. Arrinkaa waxaan u sheegnay nebiga sala allahu alay wasalam. Falam ya'murnaa, nabigu nama amrin. Falam ya'murnaa, nabigu nama amrin, bilicaadati, inaan soo celinno, inaan soo celinno nabigu nama amrin sala allahu alay wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: qad ajza'at, way gudantay oo way yacni ansaxday weeye, salaatukum, salaadiinni way ansaxday, salaadiinnii way idiin ansaxday weeyaan. Soo ma jedid? Xadiiskaasna Daarqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa soo warinaya. Xadiiskuna shawaahid buu leeyahay, sida Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo warinayaan.
Iyo Addabraani. Soo ma jedid? Markii laga hadlayo xagga fuqahada, madhabka hadda innagu aynu raacno Shaaficiyada, waxaa macnaha mudawan ku ah oo a'immada Shaaficiyada, Imaam Nawawi iyo a'imo badan, imaamka weyn Imaamu Shaafici xataa kitaabkiisa Umka ah waxaa ku qoran qofku hadduu dayoobo oo qibladii uu garan waayo oo meelaan qibladii ahayn uu u tukado oo hadhowdii markii uu dayowgii ka ba'o ama uu waag u baryo wuxuu ogaaday inuu meel khaldan u tukaday buu ogaaday, salaaddii wuu soo celinaya bay leeyihin iyagu. Salaaddii hee wuu soo celinaya. Waana madhabka aynu inagu aynu ku tiirsannahay oo muctamadka inoo aweeye. Madhabka inaga muctamadka inoo ah waa Shaaficiyada weeye. Xadiiskuna wuxuu leeyahay, nabiguna wuxuu leeyahay sala alla alay wasalam, wuxuu leeyahay nabiguna wuxuu leeyahay, yacni haddii qofka uu dayoobo oo salaaddii markaa meeshuu u tukan lahaa uu garan waayo uu tukado oo hadhowdii markaa uu ogaado inuu khaldamay, salaaddiisa soo celin maayu leeyahy nabi sal slam. Soo ma jedid? Imaamu Shaafici muxuu markii hore ina yidhi? Wuxuu yidhi qofka haddii uu qowlkayga iyo xadiisku iskhilaafaan, war xadiiska raacu yidhi, ha raacinina qowlka, ha raacinina. Dad baa marka waxaa jira aan laga dhaadhicinaynin oo waxay ku leeyihiin Shaaficiyadu saa ma qabto, Minhaajka saasaa ku qoran ama Qaasimiga saasaa ku qoran ama waxa weye kutubtii maaragtayna waxa weeyaan Shaaficiyada saasaa ku qoran, marka kitaabtan raacayna. Markaasoo kale waxaa la rabaa qofka caqliga inuu ka shaqaystayaa la rabaa. Imaamka marka cidda aad marka aad ku dheganaysa ku dhegan tahay ayagaaba ka hadlay oo ku yidhi war qowlkayga ha raacin hadduu sunnada khilaafo ku yidhi, soma? Marka xadiidkan Shaaficiya qaababa ka qaba waxay leeyihiin dacfi baa ku jira, laakiin sida raajix xadiisku waa saxiix weye, waa saxiix weye. Xadiisku sunanka ku yaalla waxaa warinaya Imaamu Tirmidi iyo Xaakim baa warinaya, wayna saxiixinayaan. Sidoo kale waxaa warinaya, waxaan leeyahay waxaa warinaya Daaruqudni baan leeyahay, Daaruqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa warinaya. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ayaguna waxa weeyaan way warinayaan, ayaguna sunanku warinayaan. Addabraani baa isaguna warinaya. Shaykhuna kitaabka ee qorayna wuxuu ku soo saaray Irwaa Lqaliil buu ku soo saaray weeyaan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka waxaa culimmadu waxay labay u kala qaadaan, culimada qaar baa laba u kala qaada. Fuqahada waxay yidhahdaan qofka haddii uu salaaddii uu dayoobo labaa loo kala qaadayaa: qabla khuruuji alwaqti aw bacda khuruuji alwaqti. Salaaddii uu tukaday haddaysan bixin waqtigeeda, hadduusan bixin salaaddii wuu soo celinaya. Salaaddii uu tukaday haddii waqtigeedii uu baxana oo markuu baxa kadib ogaadana, hee salaaddii soo celin maayo. Hadda xadiiska kana daahirkiisa waxaa ka muuqda salaaddii inay baxday, ay dhammaa, ay salaaddii ay macnaha waxa weeyaan waqtigeedii inay dhaaftay. Maxaa yeelay xadiiska waxaa ka muuqda daahirkiisa wuxuu yidhi falamaa asbaxnaa buu yidhi, soo maaha? Soma yidhi falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay. Subaxana wuxuu bilowdaa marka salaada waa macnaha oogu dilaaco weeyaan, qorax ka soo baxa subax ma bilowdo, wuxuu bilowdaa marka oogga dambe u dilaaca ayuu bilowdaa. Ee salaada salaatu subxi la yidhaahdo maxaa loogu magac bixiyey? Subax baa la tukadaa, soo maaha? Xilliga la tukadana dee qorax ka subax maaha, waa ogtahay, soo maaha? Waa xilliga oogu dilaaco. War heer gabdhaha ayaa naga aamusiya. War gabdhaha aamusiyaya, billahi calaykum. Gabadha ku dhex jirta oo sheekeynaysa ka dhex masaajid ka saara. Marka sida raajixa waxa weeyaan qofka hadduu dayoobo oo uu garan waayo qibladii, wuxuu ku ijtihaadayaa meeshii markaa la quman buu tukanayaa salaadiisi. Hadhow xataa hadduu khaldamay salaaddii soo celin maayo, saasa raajixa, waqtigiina uu baxo. Laakiin hadduu waqtigu uusan bixin khiyaar buu leeyahay, hadduu doona soo celinaya, inuu soo celiyaana fiican mar haddaan waqtigii bixin, dee waqtiga joogo mogta. Laakiin hadduu waqtigii baxo ma soo celinayo weeyaan. Soo ma jiro. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alay slam yusallii wuu tukanaya nabigu naxwa Bayt lmaqdes, Baytulmaqdis ayuu wuxuu u tukanayay muddo 17 bilood ah markuu Madiine yimi. Alkacbatu, kacbaduna bayna yadayhi, nabiga hortiisay ahayd, nabiga hortiisay ku olleed. Kacbaduna xaggee ku olleed? Nabiga hortiisay ku olleed. Oo nabigu markuu Maqdes, Baytulmaqdis u tukan jiray, kacbadu waxay ahayd dhinaca qiblada kaga beegneed, dhinaca Baytulmaqdis bay ka jirtay. Soo ma jedin? Maxaa jira? Alkacbatu bayna yadayhi, kacbaduna waxay kaga beegneed nabiga hortiisay ahayd, laakiin nabigu wuxuu u tukanayay Baytulmaqdis buu tukanayey. Baytulmaqdis markuu u tukanayey, nabigu wuxuu jeclaa inuu kacbada u tukado. Markaasna nabiga cadow badan ayaa la deganaa magaalada Madiina, cadow badan, alyuhuud waalmushrikuun waalmunaafiquun baa nabiga la noolaa sal ly slam oo ku hareereysnaa. Saddexda nabiga cadow bay ahaayeen: mushrikiintii carbeed iyo munaafiqiintii Cabdullahi bin Ubay uu hogaaminayey iyo yuhuuddii oo waxa weeyaan macnaha balaayada ugu daran, aafada ugu daran ahayd ayaa nabigu sal ly slam noolaa. Marka aayaddan ay soo degtayna waataynu Suuratulbaqara kaga soo hadlnay, waa tii nabiga lagu kacay sal alla ly slam iyo asxaabtiisiiba: sayaquulu sufahaau min annaasi sumaya maa wallaahu can qiblatihim alatii. Suma jidin? Waa tii aayaadka Ilahay kaga hadlaya subxana wa tacala. Marka wuxuu yidhi: wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu calay wasalam yusallii, wuu tukanayey, naxwa Bayt almaqdis wuxuu u tukanayey muddo ilaa 16 bilood ilaa 18 bilooda. Alkacbata, kacbaduna bayna yadayhi, nabiga hortiisay ahayd sala allahu alay wasalam. Qabla an tanzila, intayan soo degin, haadihi alaaya, aayaddan intayan soo degin. Aayaddaana Rabbi uu leeyahay: qad naraa, waan aragnaa, Nebi Maxamedow, waxaanu ku aragnaa taqalluba wejhika, wejhigaaga gedgadoomidiisa, wejigaaga gedgadoonkiisa uu gedgadoomayo, fi samaa'i, samada uu u gedgadoomayo, samada uu eegayo. Falanuwalliyannaka, walla waanu ku jeedin oo ku jeedin, waxaanu kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblo, qibladaasoo tardaaha aada raalli ka tahay adigu, qiblo aad jeceshay baan kuu jeedin doonaa weeyaan, waa kacbada weeye. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa shadra almasjidi alxaraami, masjidka xaramka dhankiisa. Shadrigu waa jihada wey, dhinaca masjidka xaramka xaggiisa wejigaaga u jeedi baa lagu yidhi Nabi sal lla ly slam. Suurat lbaqara aayadda 144aad weeyaan, juska koowaad marka uu macnaa juska labaad baa marku bilowdo waayahay. Falamaa nazalad, markay soo degtay aayaddan, markay aayaddani soo degtay, istaqbala alkacbata, nabigu wuxuu qaabilay kacbadii uu qaabilay sala allahu alay wasalam. Fa baynama annaasu, dadkii markaa waxay ahaadeen, dadku waxay markaa ku sugnaayeen biqubaa, masjidka Quba ayay ku sugnaayeen dadku, fii salaati subxi, salaadii subax dhexdeeda. Id markaa jaa'ahum, waxaa u yimid dadkii, waxaa u tegey aatin, mid yimaada u tegey oo farriin wada ah. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: inna rasuula Allahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, qad unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calayhi, korkiisa, alleylata, habeenka caawi ah waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Waqad umira, waxaana la amray, waqad umira, waxaana la amray an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo. Kaale Yacquub, kaale kaale. An yastaqbila alkacbata, nabigu inuu kacbada qaabilo ayaa la amray sala allahu calayhi wasalam. Soo ma jedid? Sidaasuu ku dadkii oo salaada ku jiro tukanaya ayuu saa ku leeyahay. Dadkii oo salaaddii tukanaya ayuu ninkii wuxuu ku yidhi: inna rasuula Allahi sala allah alay sl, rasuulkii alle, qad unsila, waxaa lagu soo dejiyey, calayhi, korkiisa, alleylata, caawi, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo ayaa la amray. Alaa hooyay dadow, markaa saasuu leeyahay, dadow, fastaqbaluuhaa, qiblada u jeesta buu yidhi. Marka ninkii baa saa yidhi: war nimayow, qiblada qaabila buu yidhi. Dadkiina salaad bay ku jiraan, maxaa la samaynayaa? Wa kaanad, waxayna ahayd, wujuuhum, wejiyadoodu markaa waxay ahayd, ila shaami, xagga Shaam bay u jeedeen. Markaa xagga Shaam ayay markaa iyagu u jeedeen.
Soo ma jedid? Waaya. Fastadaaruu, way wareegsadeen marka dadkii way wareegeen, way janjeersadeen, xaggii dhinacii Kacbada u wareegeen weeyaan. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodii iyaga tujinayeyna asna wuu la wareegay, asnahee wuu la wareegay, qibladuu la qaabilay weeyaan. Xata istaqbala, xataa ilaa istaqbala uu qaabilay imaamkii bihim iyaga uu la qaabilay alqiblata, qiblada uu la qaabilay weeyaan. Ilaa imaamkii qiblada la qaabilay, qibladii ayuu u jeestay weeyaan. Soo ma jedin? Marka caawi waxaan ka hadalnay istiqbaalu qiblaan ka hadalnay caawa. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa alqiyaam, istaagidda keliyaan ka hadlayna habeen dambe. Salaadda markii la istaagayo, qaabka loo istaagayo, istaagga waxa la akhrinayo inta ka horeysa weeyaan, xataa iftitaax intaan la gaarin, kayfiyadii nabigu u istaagi jiray sala allahu alay wasalama, suma jeedid, ayaynu ka hadli doonaa. Caawa waxaan ka hadlay istiqbaal qibla. Marka ardayda waxaa laydinka rabaa laba qodob. Horta kitaabkan oo kale inaad soo qaataan, nusqadan inaad soo qaadataan baa laydinka rabaa, ama nusqo la mid oo cashir ku wada yaallo. Waxaa kaloo laydinka rabaa salaada masaajidka maqribka in lasoo wada xaday la rabaa, masaajidka in lagu soo wada tukada la rabaa dila insha Allahu tacaala. Ya soo ma jeedaan? Darsiga insha Allahu tacaala saas ku soconaya dilaahmo. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa